Waxay dhahdaa marka iyadu inta gaardi laygeeyo gagadoomi maayo, inta gaardi laygeeyo la gadgadoomi maayo, aya gaal la guduulana gaal u duuli maayo, laba gaal dhexdoodana guul ka dooni maayo, guul ka dooni maayo. Qofkii uu horreeyey ee ka hor yimiday gumaysiga Talyaaniga oo af ahaan uga hor yimid ayay ahayd. Runtii ma garanayo waxaa la isaga daayay, aniga gabayadeeda wax loo dhaafo ma garanayo.
Aad mahadsantahay. Waxaan rabaa marka adoo noo soo koobaya, maxaad u dooratay magaca Dheelitirka Suugaanta Soomaalida? Maxaase nooga sheegi kartaa waxyaabaha ku kooban yahay buuggu?
Ha, waxaan u doortay waxa weeye dheelitir suugaanta Soomaalida meelo gaarha laga qori jiray berigii hore, si aan horeba kuu sheegay. Gaabiskaasu waxa uu ku yimid waa u cudur daaraynaa, annagu dhihi mayno ujeeddaa laga lahay. Shisheeye iyo sokeeyaba waa naga qoreen rag oo yacni aan af Soomaaliga aan aqoon ayaa intay noo yimideen ayaa muxuu ahaa usoo xeraysteen si ay afka Soomaaliga u barteen. Had qaar ka mid ah xataa waxay yidhaahdeen dadka geel jirayaasha naga soo tago, maxaa yeele idinku ama carabi nagula hadlaysiin ama waxaad nagula hadlaysiin afaf qalaad ayaad nagula hadlaysiin. Afka carabigu af qalaad maahan, waa afkeeni labaad waaye. Afafka kale ama faransiisaad nagula hadlaysiin ama ingiriisaad nagula hadlaysiin ama afraash ruushaad nagula hadlaysiin. Lama yaqiinin Soomaalida. Qofka marka uu cilmi baaris sameynayo waa inta badan waa inuu yaqaano waaye afka, afafka yaqaan. Marka niman geel jirayaalah ayay u tageen, nimankaasay habeenkii la joogayaan, markay geela caweysimayaanay la joogayaan, subaxdayaa laga soo kaxaynayaa si ay u bartaan afki. Ileen afku iska bara maaha, afku wuxuu leeyahay suugaan, wuxuu leeyahay tiraab, wuxuu leeyahay waxyaaba maldahan, wuxuu leeyahay waxyaaba oo yani si ay afka si wanaagsan ugu bartaan ayay waxay dhihi jireen subaxdiina soo kaxeeya. Geeleydaas aad ogtihiin oo ay adag tahay sida loola noolaado ayay u soo banbaxeen si ay maarata afkooda bartaan. Nina waa ka cararaa oo afkii wuxuu leeyahay maya. Marka sababta aan u doortay dheelitirka waxa waaye inaan cidna ayaan ka maqnaanin oo maxaan ku idhaha suugaantii meeshii laga qori jiray dadka qaarkiis magacyadooda sida ku badan Soomaalida way ku bateen, dadkan kale na laga qoro oo qalin iyo warqadaan haysanaa. Intii la noolaana waa la gabyayay, intii noolaa waa la tiraabayay. Marka dadka Soomaalida oo dhan ayaa ku jira buuggu, ma wada qaado dadka Soomaalida oo dhan, laakiin inba waxbaan ka soo qabana. Muxuu ahaa dhulkan gobollada dhexe ee Banaadir iyo gobollada dhexe ee Banaadir inta badan laguma arki jirin, waa ku soo qoray. Gobollada kale muxuu ahaa oo inta badan gabayadooda aan arki jirnay sida dhulkan muxuu ahaa Doollo, Wardheer iyo Uubataale iyo Garloogube iyo Yucub iyo Qorixey iyo Qabri Daare iyo ilaa Faafan, Hara Digeed iyo Hara Abasguul iyo dhulkan muxuu ahaa iyadagana Digedo la yiraahdo, raggii laga qori jiray oo Guuleed Jucfe Samatar uu ka mid ahaa, oo Faarax Xuseen Sharma Arke Cilmi Xariir uu ka mid ahaa, raggii kale ee muxuu ahaa iyagana reer Ximanoodka ahaa ee uu ka mid ahaa Cabdigalayax, uu ka mid ahaa Cabdi Maxamed Owmagan ninka la yiraahdo, nin waa qarniyadii 19aad joogi jiray oo la dhihi jiray. Isaguna waxaa jira Aadan Gurey Maxamed Cabdi, nin isagana la dhihi jira Faarax Xasan Cali Afcad nin la yiraahdo ayaa jiray, isagana aada loo yiqiin. Halkan haddana koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Faarax Shuuri ayaa jira. Waxaa jira ninka la yiraahdo Caroole Maxamed Keli nin la yiraahdo. Waxaa jira nin la yiraahdo Khayre Xirsi Khayre Gabay. Waxaa jira Gooni Cabdi Xaaji, waa reer Mudug isaguna. Waxaa jira nin la yiraahdo gobolka kale Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud soo aad. Waxaa jira nin la yiraahdo Maxamed Weheliye Abtidoon Garqaniyo waa ku jiraa. Waxaa jira nin la yiraahdo Yuusuf Maxamed Sabri. Waxaa jira nin la yiraahdo Maxamuud Ganey nin la dhihi jiray. Waxaa jira nin la dhaho Warsame Ruug Yare nin la yiraahdo.
Waxaa jira nin Raage Warsame Cadaan nin la yidhahdo, Raage Taraawiil, gabay Nuur Maxamed Maalin Cagaweyne ninka la yidhaahdo, Geedi Cadow, Geedi Garabey nin la yidhaahdo, nin Maxamuud Gacal Suuli la dhihi jiray oo dadka Soomaalida ay hiib socdaa aa ka mid ah, Rooble Macow nin la yidhaahdo, Rooble Boon waa ku jiriyaa, Macalin Muxudiin Maxamed nin la yidhaahdaa ku jira, waxaa ku jira Jimcaale Dhegataag, waxaa ku jira laashinka la yidhaahdo Maxamed Gacal Xaayow, waxaa ku jira nin la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdulla Raage, Calasow Ayaxow nin la yidhaahdo, Calasow Cabdulla Nuur Geesi nin la yidhaahdo, Maymuun Biyoy ayaa ku jirta oo lagu Raqayle Cumad Guudle dhulkan la yiraahdo joogi jirta Shabeellaha Dhexe. Maansada Gemberaalaha la yiraahdo ayaa jirta. Maansadaasi waa maanso aada u qiimo badan. Waxaan kasoo qaadanayaa, waxaan u leeyahay anugu heelinayaa, waxa waaye lama qorin maansadeeda. Maansada Gemberaalaha la yiraahdo maba la qorin, oo inay oo marka la maanse laga hadlaayo, maansada guurowga, geeraarka, gemberaalaha, salsalka, waxaan la yirahdo ama gaba-owreedka la yiraahdo, shubta, saarka oo saarlugeed iyo saarmooye la yiraahdo, kumaba jirtaba. Marka Maymuun, Allah u naxariistee, qarnigii 20aad ay joogi jirtay. Markii gumaysiga Talyaaniga uu waddanka yimiday, dadkii ugu horreeyey ka hor yimid ay ahayd. Nin la yiraahdo Rodolfo Graziani nin la yiraahdo ayaa Benito Mussolini usoo magacaabay Libiya iyo Soomaaliya. Libiya wuu ka adkaaday Cumar Mukhtaar, waatuu soo qabtay, waa la deldelay Cumar Mukhtaar. Waxaa la yidhi tag, major generala laga dhigay, waxaan kaa rabaa baa la yidhi inaad Etoobiya qabato. Itoobiyana sigii dagaalkii Adwa waatay Itoobiyaanku ay ku jabeen dagaalkii Adwa, maadaama ay ku jabeen, inkastoo waddanka xilligaas xisbigan fashiisaha uusan xukumaynay, boqortooyo ahaayeen. Markii 1922kii riyadii Talyaaniga si uu dadka shacabiyadooda u helo waa ka rumeeyey Benito Mussolini, ninkan uu soo diray. Rodolfo Graziani waa yimiday, Xamar uu yimid, wuxuu yimiday jidkan waatan loogu magac diray. Wuxuu yidhi waxaan rabaa wuri in ciidanaa loo baahan yahay, hub laydinkama rabo, hub anagaa wata, awr la saaraa loo baahan yahay, saadaa laydinka rabaa, wiilal dhallinyaraha laydinka rabaa. Waxay dhahdaa marka iyadu inta gaardi laygeeyo gagadoomi maayo, inta gaardi laygeeyo la gadgadoomi maayo, ayaa gaal la duulana gaal u duuli maayo, laba gaal dhexdoodana guul ka dooni maayo, guul ka dooni maayo. Qofkii uu horreeyey ee ka hor yimiday gumaysiga Talyaaniga oo af ahaan uga hor yimid ayay ahayd. Runtii ma garanayo waxaa la isaga daayay, aniga gabayadeeda wax loo dhaafo ma garanayo. Marka taasaa ka mid ah. Sheekh Cabdulla Isaaq nin la yiraahdo ayaa jira oo isaguna afka Soomaaliga, afka mayda laleeyahay, lahjada mayga ama afguriga mayga ama afka maygaba laleeyahay, afguri maba ahanba, lahja lama dhigi karo, afka mayga oo aan hadda lagu tala jiro in la qoro oo la baahiyo. Afkaas isagana ayuu ku gabiyey gabagaas uu ku dhiirigelinayey qur-aanka in la barto, sida shaafinta, sida Yuusuf Alkowneyn oo kale uu ugu fasiray alif la kordhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday. Isaguna wuxuu leeyahay beydad sidaas oo kale ah oo uu mariyey oo muxuu ahaa afka ugu sheegi jira dadka. Marka isagana waa kusoo darnay. Sidaas ayaan dheelitir ugu bixiyey in cid walba oo Soomaali ah ee gabayda ay halkaas buuggaas iska arkaan ayaan ugu talagalay. Saasaan dheelitir ugu bixiyey. Sidaas waaye. Annagana waxaa waaye in eedu naga raacdo ma rabno. Wax aan qorayno dadka naga dambeeya ee annaga waa geeri god iyo geeriyaan u soconaaye inay maaragtaa ay ka haqabeelaan oo in aan dad wax qoran ahayn oo dad wax yaqaan aan ahayn oo dad wax maaragtay suugaantoodu ay u kaydsantaa aan nahay. Waxaa la dhihi jiray ninka Afrikaaniska ahu, ma aqaan ninka laga soo xigta, ma aqaane, nin qora ahaa yira ninka Afrikaanka ahu wuxuu lamid yahay wuri maktabad gubatay oo kale.
Isagoo waxba lagama qoro, markaasuu maalin walba dhimana. Waxa annaga ceebteen ah, waxaan soo xiganaa maaragtay I. M. Lewis oo kale iyo maaragtay Cirilli oo kale, ninka Talyaaniga ahaa, ninka annaga dhibbaanta noo geysto, dhibka noo geystay ayaana ammaanaya oo leh af Soomaaligu waa bogga waxa weeye waad arkaysiin Somali poetry uga hadlayaa, Andrzejewski iyo I. M. Lewis uga hadlayaan bogga 35aad. Waxay leeyihiin afka Soomaaligu waa tanaad, waa tanaad, ama ha lagu gabyo, ama ha lagu maaso, ama ha lagu heeso, ama tiraab ha lagu sheego, war ha lagu sheega, afka Soomaaligu waa tanaad, saasay leeyihiin. Annagiina waa ka cararaynaa, markaasaan ka ordaynaa. Markaasaan maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay jid ayaan ku imid, jid cariiriya, qofaa iga horyimid, wuxuu leeyahay, markaasuu yiri "Excuse me" idhahay. Markaasaan waa ka leexda. Markaasuu igu yiri "Shukran." Carabi Ingiriis ugula hadlay. Waa qof Soomaaliya, anigana qof Soomaaliyaan ahay. Waxaan joogaa dhulkaygaan joogaa. Maxaa igu kalifaya in oo "Excuse me" la yiraahdo, uu yiraahdo? Maxaa dhibka igu haaya, dhibka igu waxa aan ka raadinayo se maxay yihiin? Marka waxa waaye afqalaad aqoon maahan, ilbaxnimo galbeed maahan. Tiraabtaas aan curiyaada ka hor. Marka saas darteed ilbaxnimona galbeed maahan. Ilbaxnimada caalamka waxay ka bilaabatay Mesopotamia ay ka bilaabatay iyo dhulkan ay ka bilaabatay oo dhulkii waxyiga ahaa jirta, ambiyada Ilaahay ka soo bixi jirta. Ilbaxnimadeenu Maraykan kama imaan iyo meelahaas oo kale kama imaan. Marka insha Allahu tacaala arrintaas dheelitirka saasaan u iri, dheelitirka suugaanta Soomaalida waaye buuggan saasaan dheelitir ugu magacaabay. Marka intaas oo dadka aan sheego magacyadoodan waa laga helayaa waxay dhaheen.